Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Weheliye 24 News oo aad aalaaba kala socotaan wararka iyo warbixinada ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilownay, Iiraan ayaa si cad u beenisay hadal ka soo yeedhay Trump. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Marinka Hormuz oo aada u qasan xaaladiisa, iyada oo markaasi Maraykanka uu sheegay inuu isaga baxayo NATO haddii ay ka caawin waayaan dib u furista Marinka Hormuz. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarkii ugu cuslaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday oo lagu qaaday dalka Israel. Iiraan oo fulisay mid ka mid ah markaasi weeraradeedii ugu cuslaa, iyada oo u adeegsatay gantaalada isfirdhiya. Wararkaas iyo waxyaabihi kale ee soo kordha ayaan dabcan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, channelka subscribe noo dhaha, like noo saara muuqaalka, soona dhawaada. Aynu ku bilownay, Maraykanka ayaa wadamada NATO waxa uu ku cadaadinayaa in ay ka caawiyaan dib u furista Marinka Hormuz, kaas oo ah marin muhiim ah, isla markaana muhiim u ah isu socodka ganacsiga adduunka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka oo wadamada Khaliijka ay soo saaraan. Maraykan waxa uu u xiran yahay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaas oo markaasi dagaalka bilowgiisii xiray, isla markaana sheegay in markabkii mara goobtaasi la beegsan doono. Waxaana ay markaasi goor walba beegsadaan maraakiib ka amar adeegta amaba ka dhiga adeegta hadalka kasoo yeera ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu isaga bixi doono wadamada NATO isbahaysigooda haddii ay ka caawin waayaan dib u furista Maraykan muhiimka ah. Waxaana wadamada NATO ay ka cagajiidanayaan in ay Trump ka caawiyaan dib u furista Maraykanka, waxaana ay markaasi aaminsan yihiin in aysan kulug yeelan.